Mahadnaqayaa culimada Jamhuuriyadda Somaliland oo muujiyey inay geesiyaal yihiin. Waxay muujiyeen inay dadkooda la degan yihiin. Waxay muujiyeen.
Daawadayaal, madaxweynaha Somaliland wuxuu si bareer ah uu u sheegay in guud ahaan culimmada reer Somaliland ay taageersan yihiin Abraham Accord iyo in Israa'iil hoosta laga galo. Isagaa sheegay, annaga maana sheegin. Sheekh Mustafa Xaaji Haaruun iyo Sheekh Dirir, culimmada weyneed oo maanta mid ka mid a haddii u dhaawar waxaas waa baatil, oo xitaa xabsiga la dhigay mataqaanaa magaalada ay gariiri oon la xiri karin, way ka aamuseen. Taas waxay kusinaysaa inay raalli inay ka yihiin. Bal hadalkiisa waa kana mar kale aan kugu celiyay, ila daabo.
Mahadnaqayaa culimada Jamhuuriyadda Somaliland oo muujiyey inay geesiyaal yihiin. Waxay muujiyeen inay dadkooda la degan yihiin. Waxay muujiyeen inay dadka wacyigelinta ka qayb qaataan. Waxay muujiyeen in arrinta diinta.
Okay, intaa keliya maaha. Dhowr sano ka hor Sheekh Dirir wuxuu nooga digi jiray in Ibrahim Accord iyo waxyaalahan in la qaato ka digi jiray, oo uu lahaa: war Carabtu hadday iyagu mataqaanay ay dulli ay qaateen oo diintoodii ay iibsadeen, idinka ha qaadanina, ha yeelina. Maantana shib, wuu aamusan yahay. Maxaa dhacay? Bal hadda ka hor muxuu yidhi?
Walaalayaal, waxaynu baraarujin lahayn baryahan dambe mushkilad ka socota caalamkii islaamka oo ah inay tanaasuleen in badan oo ka mid ah, siiba waddamadii Carabta iyo Khaliijka, oo ay ka tanaasuleen muqadasaadkoodii, oo ay iskala xidheen Yuhuuddii, oo la keenay wax la yidhaahdo addiin alibraahimi aljadiid, diin loo bixiyey diin cusub oo dadka loo xayeysiinayo.
Xilli hore ahayd, hadda xilliga la taagan yahay shib bay aamusan yihiin. Taariikhda hore nimanku waxa ay yihiin, hagardaamadooda, dhibaatadooda, ya in badan bay nooga sheekeeyeen, laakiin markii maanta iyaga ay ku timid xaaladdu way isrogtay, way iska aamuseen shib. Maxay la aamuseen? Maxay la aamuseen? Soo kii ma aha xaqa qul xaqa wal kaana mura, soo xadiis ma ahayn? Soo iyaga ummadda uma sheegaan? Maanta markii la rabay in ummaddaas haadaanka ka dhacaysa ee muxuu aha kusii daadanaysa meesha artay ee jahanamada inay ka qabtaan la rabay, maxay sameeyeen? Inay ka aamusaan. Waa waxyaabaha dadka ay aad ula yaaban yihiin oo aad isku weydiinayo, laleeyahay: war culimadii maxaa helay? Culimadii maxaa helay? Waa maxay xaalkan? War sidai wax u jiraan? Waa la yaaba, wax maaquulgal ah mataqaanaa ma aha. Ya dadka aad bay u yaaban yihiin in dhowr sano ka hor Sheekh Dirir uu nooga sheekeynayay Abraham Accord iyo waxa uu yahay, waxan dhan nooga sheekeynayay. Maanta markay ku timid iyagana ay ka aamuseen. Culimaa ka hadashay, khayrlaa siiye, oo weliba si toos ah oo bareer ah intay uga hadleen bay dhaheen: waxan isaga ah wax ummadaanada u qalanto ma aha, wax ay mataqaanaa aan qaadan karana mataqaanaa ma aha. Kitaab la yirahdo Abrahamna intayna loo keeno dadka u akhriya nalama dhihi karo. Way diideen. Maxaa lagu sameeyey? Markiiba intii la ururiyaa mataqaanaa jeelka laga buuxiyey, jeelka ayaa laga buuxiyey. Haddii jeelkan isaga ah, annagu waxaan ogeyn diinta in dhibaato badan loo maro, oo qofka caalimka ahi diinta garanayana wuu yaqaanaa, laakiin diinta nooma sheegin in shib intaad iska dhahdo markii arrinta xaggiina ay tahay, markii meelo kale laga hadlayana aad ka hadasho, waxba soo kordhin mayso. Tusaale, hadda culimada hadda aan ka hadlayo Waxaad ogeedeen magaalada Laascaanood waxaa lagu soo qaaday dagaal baatil ah, gardarro ah, xadgudub ah ayaa lagu soo qaaday. Maatiba lagu leynayay, ciyaal yar yar ah, hooyooyin waayeel ah, aabbayaal waayeel ah ayaa lagu leynayay oo la duqeynayay. Waxa aragtay baa lagu sameynayay. Maxay sameeyeen? War ka hadla, way ka aamuseen. Ummaddii Soomaaliyeed meel kastoo joogto way ka hadashay, culimmadii baa ka hadlay, dadkii baa loo gargaaray, waa la garab istaagay, iyaga way ka aamuseen. Tan baa timid. Tan marka culimana hadee marka hore ma taqaannaa shaar dowlad bay qabeen oo jawaasiis bay ahaayeen oo iyaga way bareereen, si Cabdiraxmaan Dheere iyo rag la mide oo dee dowladda u shaqeeyo way bareereen iyaga, oo halkii ma taqaannaa loo badnaa bay u yaaceen, koofiyad yartay taageereen. Culimada qaarna waxaa weeye way bareereen oo xaqi bay caddeeyeen oo ay war ummaddeena lugoyn, waa la xiray. Kuwa qaar ee Mustafi iyo ku jiraan Dirirna way ka gaabsadeen. Ka gaabsigaas waxay kutusinaysaa marka inay iyagana raalli ku yihiin waxna iyada ah, waayo madaxweynaha afkiisa ka qirayo wuxuu yidhi culimada reer Somaliland dhammaan gebi ahaan way nagu taageereen heshiiskan isaga ah. Gebi ahaan markii la leeyahay dhammaantood way ku wada jiraan markaas, kii aamusay iyo kii aan aamusinba, kii hadlay basa yaa beri ka ah, kii aamusay ee kii ka hadlay unbaa beri ka ah. Intii kale maxaa raalli bay ka yihiin, kii hadlay iyo kii ka aamusayba. Marka berri maxay ummadda muslimiinta ay ula soo shirtegayaan, maxay u sheegayaan taariikhdii wixii laga sheekeyn jiray iyo howlihii? Soo kuma tusinayso inay ahayd uun wax hadduu asaga annaga na khusaynin waan ka hadlaynaa, haddii annagu na khuseeyana kama hadli karno oo kuma jirno. Berri ka maalin ummaddaas aad ka dhalatay ee risaalada aad gaarsiinaysay markay nimankaa soo dhex degaan oo ay dadka gaaleeyaan oo Abraham Accord meesha intii la keeno ma taqaannaa heshiiska intii la qaato ummaddan diinta laga bedelo oo meesha xasuuqyo dhibaato ka dhacdo, adigana aad dhex joogtay, bal ka waran dembi intee la eg ayaad ku yeelan kartaa? Dembi aad u weyn. Iyagana way garanayaan, innaguna waan garanaynaa. Waayo dee niman culimo ah oo caalimiin ah oo wixii fahansan wey. Laba mid: inay cabsi badan ay u geysay iyo inay arrintan iyada raalli inay ku yihiin un, labada mid. Calaa kulli xaal waxay noqotaba waxaa weeye waa arrin culimadaas meel u taallo inay xaqa caddeeyaanna looga baahnaa, balse ay ka gaabiyeen.